Duulaanka lagu yahay ee loo soo hub urursanayo ee mucaarad iyo muxaafad reerkaa Somaliland la yidhaahdo ay
Nahay waanu ka shaqayn doonaa in inanka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa ay walaala noqdaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxa aan doonayaa in aan ka hadlo ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo xisbiga ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa mar kale toos ugu soo jawaabay. Waxaan ka soo qaadanayaa laba saddex qodob. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay waxay Laascaanood u soo galeen mar kale, isagoo si sarbeeban u sheegay. Dee dabcan horena uu sheegay, laakiin qodobkana wuu caadi u caddeeyo. Arrinka labaadna waxa weeye arrinka mucaaradka. Arrinka saddexaadna wuxuu sameeyey tallaabo ugub ah oona islahayn Garaad Jaamac Garaad Cali waa samaynayaa ayay sameeyeen, ayuu sameeyey ninka garaadkii. Saddexdaa qodob waan soo qaadanaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelkana subscribe saar. Waayahay, qodobka koowaad waxaad ila eegtaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu Laascaanood marka uu soo gelayay uu doonayay. Ilaaga wakaa isagoo ka jawaabaya ilaaga.
Runi rungayday ee gudaha Laascaanood aanu gallay ee ay noqon lahayd qolo uun in la daafadeeyo ama aanu noqon lahayn kuwa yagii gudaha ku jiray maxbuus iyo mid dhintay inna laga dhigo, ama inaynu innagu intaa in la eg ka dhigno sidii aad u soo hiiliseen.
Inaad daawatay baan rajeynayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si caddaana u sheegay markii ay doonayeen inay soo galaan Laascaanood gudaheeda in ay doonayeen in iyaga maxaabiis ahaan loo qabto ama inay iyagu ciidankaa qaranka Somaliland ee halkaa jooga ay maxaabiis ahaan u qabtaan. Maxaa meesha ka baxaya? Wada hadal. Maxaa meesha ka baxaya? 3 kilomitr, 30 sheeg, 30 kilomitir naga durka. Maxaa meesha ka baxaya? Wax alla iyo wixii kale oo dhan baa meesha ka baxaya. Nimankaasi meesha waxay usoo galeen qaabkaasay ahayd. Horta way iska ballaadhan yihiin, laakiin waxaynu odhan karnaa qof kasta oo garaadadaasi siday Laascaanood ku soo galeen fududeeyey waa nin dembiile qaranka Somaliland ka galay, nin dembi qaranka Somaliland ka galay. Inkastuu kaasina dembiile kasii weyni jiro oo ah dembiile isagu taaganba markasta taagan oo ay tahay sidee dadka reer Somaliland, meesha Somaliland la wada dego ama afartan reere labana Hartiya yihiin, labana Dirta yihiin, maaragtay Majeerteen, maaragtay Dhulbahantaa iyo Warsangeliga, Isaaq iyo Samaroonta, sidee ay kuwo ka mid ay u cadhaysnaadaan? Inkastoo kaasi dembi kale sii yahay, haddana shaqs soo deyntaasi waxa weeye shaqsigii qof kasta oo ka qayb qaatay, hadday tahay mid Hargeysa ka hadlay oo xildhibaan ah, hadday tahay mid nooc kale ah, hadday tahay kuwii soo daayey, hadday tahay kuwii lahaa hadal baanu ka suginaa, wax alle iyo waxaasoo dhan waa dembiilayaal u bareeray arrinkaa. Waayo laantii sirdoonka ayagaa jooga, ciidankii ayagaa xukuma, wax kasta ayagaa xukumay. Horta taa intaasaan u caddaynaya, taas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad ee soo qaadanaya waxa uu yahay hadalkaa uu garaadku leeyahay. Ila eeg isagana.
Doonaynay danteenna inaynu gaadhno. Cid kale mudarro umaynaan wadin, guri kale duulaan kumaynaan ahayn, reero kale inaynu dumino ma aynaan doonayn. Waxaynu doonaynay.
Hadalkaa garaadku waxa uu yidhi macnaha meeshiina jooga, meeshaydaan jooginaaye, inaa idinku noolaataan baa ogoshiin, annaguna inaanu noolaado ogolaada. Shaygaasuu yidhi. Horta ee laba meelood ma kala lihin, hal meel baynu wada leenahay. Halkaa meel waxa weeye laba miduun bay noqonaysaa: in aad adigu u arrimiso iyo in maaragtay Muuse Biixi u arrimiyo. Hadda Muuse Biixi baa ayaa waxa weye xilka joogeen. Hadduu Cabdiraxmaan Cira yimaadana Cabdiraxmaan Cira u arrimiyo.
Labada arrimood bay noqonaysaa, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, Laascaanood iyo Hargeysa hal meel baa looga wada arriminaya. Ama Garaad Jaamacooda wada arriminaya Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo maaragtay ilaa Laascaanood, Hargeysa iyo Boorama isku meel baa looga arriminaya, laba meelood looga arrimin maayo. Ama adigaa u wada arriminaya ama Cabdiraxmaan Ciraa wada arriminaya. Arrin saddexaad halkaa ma jiro oo laba xero ma aha ee Laascaanood iyo Hargeysa waa hal xero, halkaa xerana meelubaa looga wada arriminaya. Taa intaasaa ka odhanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali dhaqanka uu ku Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka uu leeyahay ee uu leeyahay, bal horta qodobkaa ila eega, qodobka ugu dambeeya weeye.
Loo soo hub urursanayo ee mucaarad iyo muxaafad reerkaa Somaliland la yidhaahdo ay maalin walba leeyihiin, kii laga aynu ka saarayna uu leeyahay dib baan u qabsanayaa, ka ku soo socda xukunkooda uuna ka ku soo socda xukunkoodana uu leeyahay dhul baqan baa soo celinaya. Dhulka baqani waa dhulkeenna, guriga lagu soo socdaa waa gurigeenna.
Waayahay, inaad daawatay marajinaya arrinkaa. Waxa uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, reer Sheekh Isxaaq waxay ku socdaan guryahayaga, waxay doonayaan inay idinka qaadaan dhulkiina weeye oo ayagaa qaadanaya. Hal arrin baa halkaa ka odhanaya. Haddaba hadalka siduu yidhi dad caamaabu la hadlayo waa sidaa. Haddaba maxaa marka hore reer Sheekh Isxaaq ku keenay ee ay halkaas siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq ka siman yihiin? Mid ayaa jirta. Horta hadalkaasi aan qeexa marka hore, hadalkaasi kala fogeyn ummadeed baa la idhaahdaa, iyo inay ummaddu jiritaan ahaan isku nacdo, jiridda iska nacdo ayaa la idhaha hadalkaa micnihiisa, oo waa kala fogeyn ama abuuritaan cuqdadeed. Haddaba waxaa jirta siyaasiyiin u badnaad beesha dhexe, inkastoo ay kuwo kalena dee jiraan marka la idhaa xagga labada Somaliland ka hadlaya, oo waxay odhan jireen Soomaaliya waxay nooga dhow Etoobiya, Soomaaliya waxay nooga dhow Etoobiya, ayagoo micnaheedu yahay wax ila inaguna Soomaali bayna, kuwaas waa Oromiya, Amxaari, bilaayo saarsaarane, macnaha Soomaalida kale Oromada inooga dhow micnaheedu yahay. Haddaba hal arrin baan xasuusinayaa dhalinyarta dambe welibana. Halkaasaan haddaba qeexayaa, qof kastoo dhalinyari waa inuu ogaadaa innaga waxaa layna yidhaahdaa Soomaali, gumaystayna qaybiyey. Aan sii qeexo halkaa. Dowladnimada Jabuuti meesha ka saar, Soomaali Galbeedna ka saar, Soomaaliyana ka saar, NFD iyo xagga Kenyana ka saar, Soomaali u kaalay. Halkan xeebtan Jabuuti reer Ciise laydhaa ayaa dega oo Soomaali asal ah. Samaroon baa kusoo xigta, Isaaq baa ku xiga oo Hargeysiya aagan dega ilaa iyo Ceergaabyo dhulkaa dega. Halkaa gobolka Sanaag xaggeedaa tagoo niman Warsangeli laydhaa baa dega. Xaggan kale Foqo Fuliyo iyo niman Dhulbahanta laydhaa baa dega. Adiga say qabiiladu isugu xigaan waxa weeye Ciise, Samaroon, Isaaq, Harti, halkaasoo qolada Leelkasale kusii jirto, Habar Gidir, halkaa ayuu Hawiye oo dhan fara badan, halkaa Raxan Weyn u kaala xaggan iyo waxa weeye Soomaali Galbeedna u kaalay, soo NFD u kaalay. NFD niman Digoodi la idhaahdo, Ajuuraan iyo niman Ugaadeen la idhaah iyo niman aduu reero yaroo kale noocaasa baa diga. Halkan Soomaali Galbeed u kaale Itoobiyada waa niman Ugaadeenka, niman Absamo la idhaahdo, niman iyaguna Ciise la idhaahdo kusii jira, Isaaqeena oo ku jira, niman kaloo iyaguna dee Daarooda oo meesha degdega. Adiga niman noocaasa dega. Kulli waxaynu isku nahay Soomaali baynu isku nahay. Maxaa layna yidhaahdaa Soomaali? Gumaystaa yimi, intii yaraa Ciise halkaa degan jiray, degtay, degi jirtay, Jabuuti buu la baxay. Jabuuti bay la baxeen oo dee ninbaa gumaysto Canfar iyo xaggaa Soomaaliba waxay ka midoobay Ciise. Halkaa intii Isaaq degi jirtay, Ogaadeen lahayd ee Soomaali lahayd ee cid kasta lahayd, xataa Dhulbahantaha qaar ka mida lahayd, Oromay wax la qaybsadeen. Xaggan kale Kenya Ayadana sidaasoo kale waxa weeye gudhuu iyo balaayasan waaweyn iyo wax noocaas wuxuu ugu daray ee dadkii halkaa deganaa. Labaa soo hadhay, waxaa soo hadhay intii Isaaqii iyo Hawiye iyo Daaroodkii iyo dhulkii dadkii meesha dhexe deganaa iyo dirtii iyo Daaroodkii iyo waxa soo hadhan Hawiyihii iyo Raxanweyntii baa soo hadhay. Ayagana Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaystay. Qole kasta markii uu ka kacayey waxa weeye dee waxa weeye dee ii sheegeen calan gaara iyo waxay yeelatay iyo ii sheeg dowlad gaara. Marka halka dhibaato ee dhac innaga markii dee dabcan uu Ingiriisku maaragtay aan xorriyadda ka qaadanay, ayaga waa la saarnaa, ayaga waa la saarnaa. Markaa isku soo wada duub, marka hore maadaama dad Soomaaliyeed ahayn, waxa weeye markuu ninkaas dee ninku intuu isku keen gumaystay Ingiriiskana, haddii aan yara qeexo, waa Dhulbahantaha iyo nimanka Warsangeliga la yidhaahdo, Isaaqa, nimanka Gabooye, Ciise in qayba iyo Samaroon, nimanka Majeerteenka la yidhahdo, kuwa kalena dee maaragtay kaa kala haystay. Marka inaga markuu inaga tegey, kuwa kalena markii dambe in yar kabacdi, maalmo kabacdi uu ka tegey, waxaynu nidhi maadaama aynu weligeenba san u deganayn inaynu Soomaali ahayn, aynu dad Soomaaliyeed ahayn, aynu dowlad quwad la dhisano oo aynu horta inagu isku biirno oo bal hal mid isku noqono, kadibna wax alliyo waxay kala baadi doono. Yaa markaa sidaa odhanaya? Waxaa odhanaya Dhulbahantaa odhanaya, Isaaq baa odhanaya, Warsangeli baa odhanaya, Samaroon baa odhanaysa. Kuwii kale ee meeshan deganaaye Majeerteenka lahaaye ee Habirgii Hawiyaa lahaaye Raxaweynta lahayd bay ku odhanayaan, ee Mareexaanka lahaa dee nimanka Mareexaan dadkii saas lahaa bay ku odhanayaan. Aakhirkii sidii baynu dowladnimadeennii waxa weeye aynu isugu darnay, meeshii isugu darnay, kuwii kalena wada doonnay. Waa tii dee layna soo jebiyey markaynu isnii Etoobiya doonta. Soomaalideena Etoobiya naga jirtay ila meel kale kuma inaa soconaya. 7-7 waa tii layna soo jebiyey. Aakhirkii waynu isku baabaanay, waynu isku dhibaatoonay. Meeshii mabda waxaa soo baxay inaan Soomaali rajo dambe oo laysoo celin karaa aanay lahayn. Markaa shayga aan Garaad Jaamac Garaad Cali aynu hadda isku haysanaa waxa weeye, waarniyo waxbaa weyn dowladnimada iskaga keen xidhan, adigoo Dhulbahanta iyo anigoo Isaaqa iyo Samaroon iyo Warsangeli, dowladnimo ayaa iskaga xidhanoo waxaynu nahay gaalka xuma dadkii wada gumaysan jiray baynu nahay. Ebel waxsaynu adduunka ula qaybsanno oo bal aynu dee ka tashanno dadkan imka hadda 2024-ka xaalaha faranaya, aynu ka tashanno ayaan isku haysana. 30 sano ka hor baana lagu dhawaaqay in laga tashado. Dadka qaarkood ha yara maqmaqnaadaan wada liidarkood, dadka qaar ha maqnaan, laakiin haddana meesha dadba qabiil kasta waxa weeye waa ka joogay, waxa weeye garaad iyo suldaan waa ka joogay. Marka shayga aynu iskugu haysano ee aynu cid dhul Dhulbahanta kusoo socotaa ma jirto, ee waxa weeye uun maadaama uu gumaysta iskeen raaciyey, dee aynu midowno oo aynu wax wada qabsano oo aynu dal noqono. Waa intaas uun, wax kale ma aha. Ee dhul Dhulbahanta kusoo socotaa ma jirto. Haddii ku dee dad basar xun lo wax yidhaahdaa ay jiraan oo beesha dhexa ama reeraha kale ka mid ahaa, waa beentooda. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxaasoo dhan waxaa kusoo araaranayaa isagoo wax wanaajin kara, oo xataa haddii uu si kale wuxuu wada siyaasadiisu si kale tahay aan labadan reer isnacbaysiinayn, inuu hadalka si kale u dhigaabay ahayd. Muu ahayn inuu sida siyaasiyiintii qaar ee oran jiray Oromaynu ayaa Soomaaliya naga xigta inuu isna u dhiga may ahayn. Waxaana isku haysanaa waxa weeye abti waxbaa iskaga keen xidhane oo dee hal qofaynu isku nahay oo waxa weeye idinkuna in baa tin, anaguna in baan waxa weeye midkanba gaar uma socon karee, aynu wax isku wada darsano. Haddaad doontaan hogaankaba idinku hayo oo shayga la isku haystaa waa shaygaa oo taladana aynu wada yeelano, waa shaygaasun shayga lagu haystaayo. Waxa weeye maanta fiiri, waxa aad wadan arkayso kobana kaba qabaa'il oo kala diina oo kala qoomiyadabaa degan, haddana dhammaan way naga qurux badan yihiin. Bal wadamadaa mara oo dhaafa waayo dhulka dhaafa. Maxaa inaga sidan inaga dhigay? Inaga ah maxaa sidan inaga dhigay inagoo dadka Afrika ugu qanisan ah? War maanta waa isku tiirsan karnaa labadaa reer Hartiga iyo labada Isaaq iyo Samaro, waa isku tiirsan karnaa oo dad way noqon karnaa, dowlad way noqon karnaa. Isku tiirsanaanteenaasi waxay taraysaa inay adduunka dal madax bannaan ka noqono. Inta la isku haystaa, adeerkay Garajaamcow, waa intaa ee ma aha inaad adiguna Mal maanta ninkii Isaaqe siyaasiga Hargeysa ka yidhaahda Soomaali Oromaa naga xigta, ma waxba xumeeyey mise waxba wanaajiyey? Afkiina wuu iska xumeeyey, Ilaahay iyo ummadiisana been buu u sheegay. Marka adiguna Garaad Jaamac oo halkaa ha marin oo maskiinka yaree Dhulbahantee shaaha ku cabaya tuulayaasha ha ku odhan waa laguu soo socda, xoog baa laguu qabsanaya, balse ku dheh dowladnimaynu wada dhisanaynaa dadkan, oo waxbaynu wada samaysan karnaa, oo waxbaynu wada noqon karnaa, oo waxbaynu la soo wada bixi karnaa, oo si siman baynu wax wada qaybsan karnaa, ilaa laba qabiil baynu nahaye. Sidaas wax ku dheh, ku dheh. Ilaa kolliba nin 70 jiro cimrigaagii waxa weye maalmaha kaaga hadhaye, cimrigaaga cuqdadaba ha sii beerin. Intaasna Garaad Jaamac Garaad Cali iga gaadhsiiya oo luuqa ugu rida. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisana maanta intaas ayaan ka soo qaadanayaa. Dhalinyar badan inay wax fahantay baan rajeynayaa. Maanta weli saasoo kale uma hadlin. Waxa weeye aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinaya. Wax mawduucyo kana islaa raacraaci, hadallo kale iyo raacraaci ayaan islahaa. Kolley hadalku Cabdiraxmaan Ciro uu ka xanaaqeen halkaas idiin soo dhigi doona Garaad Jaamac. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad bahalka isa sii dhaafisaan oo aad sheergalaysaan oo aad luuqyada kusii ridaan, luuqyada dadka caafimaadka qaba kusii rida, ku garaaca luuqyada.